Maxkamadda Shaqada iyo Shaqaalaha ee dalka ayaa ka mamnuucday guddiga adeega macalimiinta ee TSC in ay tallaabo ka qaado, islamarkaasina dugsiyadii ay horay wax u barayeen ku celiso macalimiintii dhowaan cabashooyinkooda soo bandhigay, kuwaas oo sheegay in dugsiyada gobolka Waqooyi Bari aysan kasii shaqayn karin maadaama amnigooda uu khatar ku jiro, sida ay warka u dhigeen. Macalimiintan oo kiiskooda sii mariyey ururka ay ku midaysan yihiin macalimiinta waxbaro dugsiyada ku yaallo kawntiyada oomanaha ah ee magacooda loo soo gaabiyo KETHEA ayaa waxa ay ku andacoodeen in ay tahay mid aan xaq ahayn in TSC ay gaashaanka u daruurto cabashooyinkay iyaga qabaan. Bishii Sebtembar, guddiga adeega macalimiinta ee TSC ayaa waxa ay sheegeen in macalimiintaasi aysan dugsiyadoodii kasoo bedeli doonin oo transfer aysan siin doonin, islamarkaasina ay ku amrayso in ay dib ugu laabtaan.